Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka degan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaa uu fadhiyaa. Magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa. Ayaa magaaladan uu wax ku dilay berihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii u sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkana la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayo unbay u egta, wallahu aclam, laakiin dee sida ka muuqataa waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonayaan. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka iwaa'u lqaatil, qofka wax dilay in la soo dhoweeya, halkaasay shareecadu ka taagantay.
Zaahir banu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganine, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sokor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaa buu nebigu miiga nolosha miigu ka waraysanayay, ku dhaqmaan waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a ninkaa zaahir ee noocaasa reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinu nebigu soo galay, wuxuu arkay ninkii zaahir oo meesha fadhiyo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay.
Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedilaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar allihi markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar allihi markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiirah oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi, kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna, markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi, waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Oo reer miyi kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay, waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshaduhu, warshadu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini aadamka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa, daarihiisu qofka bini aadamka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini aadamka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuuma yeelaye, waxa bannaanka kaa yaalla adiga qiimo u yeelaya. Lacagta maynaka qiimaha u yeela mise iyada qiima inoo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeelay. Dad baa ka fadhiistay, dad xil loo dhiibtay oo talo ummadeed loo dhiibay ayaa intay ka fadhiisteen bay yidhaahdeen, maxaan wax ku kala gadanaa? Markaasay yidhahdeen, lacagta noocaasa wax ku kala iibsano. Deedna markaasaa lagu qoray, tanna 100 shilin, tanna 1000 shilin, tanna 5000, tanna 10,000. 30 sano ka hor lacagtii waddankan ka shaqaynaysay ma ka shaqaysaa Hargeysa maanta? Kama shaqayso. Sababta waa maxay? Waa laga guuray, dadkiibaa ka guuray tiiyoo tan kale qaateen. Marka lacagta innakaa samaynay, nambaradana innakaa ku qorannay, adigaa markaa lacagta qiimo u yeelaya. Lacagta adigaa sitee, iyadu kuma sidato. Laakiin qaladka maanta bini aadamka ka dhacay waa maxay? Lacagtii baan bini aadamka ku qiimaynaynaa maanta, daartaan ku qiimaynaynaa. Daarta adaa dhisay. Daartu qofka bini aadamka ma dhistay, isagaa qofku daarta dhisay. Gaadhiga qofka bini aadamku ma wadee, isagaa gaadhiga wata. Gaadhi baan soo wataayo meel heblaayaan soo marayaa baad odhanaysaa, mise gaadhi baa i wada baad odhanaysaa markaad sheegayso tilmaamta? Gaadhi baa i wada mise gaadhi baan wataa? Gaadhi baan wataa. Lacag baa isida mise lacag baa sitaa? Aqalkan anaa dhistay oo aqal baan dhisayaa mise aqalka aniga i dhisaya? Waa inaan fahmnaa waxaan materiyaalka la yidhaahdo ashyaada bini aadanka qiimo uma yeelayso, bal bini aadanka qiimihiisa dhulkay gelisa dhulka maanta.